أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أفسحر هذا وأنتم لا تبصرون؟ أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا وأنتم لا تبصرون؟ أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، أفتأتون السحر وأنتم تبصرون؟ قال للملأ حوله إن هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر، هذا لساحر، إن هذا لساحر عليم. السحر، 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 السحر.
Waan ka tegayaa.
War maxaa tahay adiga riyaa? Hadal.
Saaxir baan ahay.
Gabadha masaakiinta maxaa u sixirtay? Yaa sheeg waryadan kula hadlaya.
Waan tegayaa khalaas.
Aree hadal ma doonay. Maxaa u sixirtay gabadha masaakiinta? Sheeg.
Waxaan u sixiray.
Yaa ma hadashid?
Yaa, waan hadlayaa.
Maxaa u sixirtay?
Ciyaalkeeda iyo reerkeeda inaan baabi'iyo.
Maxaa ka faa'iidaysa? Maxaa ka rabtay? Ma danteed ka lahayd? Ulajeedda u sixirtay waa maxay gabadhan?
Marka hore ninkaan la doonaya hablahayga.
Haye.
Bacdi deetana waa
Ninka ayada qabaad u rabtay hablahaaga?
Haa.
Haye.
Waa la guursaday hablahaygii.
Hablahaagana waa la guursaday.
Deetana reerkiisa oo qurux badan baan arkay iyo
Marka ninkii adiga duqda oo ilmaha dhalaha ninka jeclaaye, ninkii ay jeclayd baad aragtay isagoo ilmihiisa iyo reerkiisa ay qurux badan yihiin.
Haa.
Haye, dabadeedna?
Saasaan usoo dhex galay.
Yaa.
Saasaan usoo dhex galay.
Marka waa xasaday?
Yaa.
Waa xasaday.
Haa, waan xasaday.
Maxaa ku samaysay marka reerkan?
Hilib baan u keenay.
Hilib baa u keentay?
Haa.
Hilibka marka muxuu ahaa?
Jeeni buu ahaa.
Jeeni hilib baa u keentay?
Waan jimcay ahayd. Waxaan ku idhi hilibka waan qashay.
Oo ma Gurigaa ugu timid?
Guriga subax hore ayaan ugu imid.
Gurigoodaa ugu timid, way ku yaqaanaan adiga?
Way hurdeen, haa, way yaqaanaan.
Maxaa u tahay? Qaraaba la tahay?
Qaraabaan nahay.
May maqlaysaa?
Haa.
Hilibkii baa keentay?
Haa, jeeni baan keenay.
Jeeni hilibkaa baa keentay?
Haa.
Dabadeedna?
Deetana waxaan ku idhi hoo karsada. Gabadhu xaamilay ahayd markaa.
Gabadhana xaamile ahayd?
Haa.
Haye.
Way isqaadi lahayd gebigeeduba.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi karsada. Gabadhii baa deetana tiri ma karin karaayo. Wadaadkii baa ku idhi noo kara diina loo keenay.
Wadaadkii qabaa ku yidhi noo keenay haddii naloo keenay.
Haa.
Gabadhu markay leedahay ma karin karay, ma ka shakisay?
Iya, way xanuunsanaysa, waxay xaamilay ahayd, may kici karay.
Haye.
Haye, iyadaana nula jeeday.
Marka Iyadaa ula socotay?
Haa.
Dabadeed marka hilibka odaygii baa yidhi, reerka lahaa baa yidhi noo kari.
Haa.
Markaa kadibna maxaa dhacay?
Waa la kariyey, waa la cunay. Iyadiina habeenkiiba biyaa ka bilaabmay. Habeenkii dambena ilmihii wuu isagoo khalaas uu dhashay.
Haye.
Iyadiina way sakaraadeen, ilmihina dhakhtarkaa la isla dhigay, kabacdi ilmihii wuu dhintay.
Ilmihii ugu dhintay?
Haa.
Adaa ilmaha sabab u ahaa inay dhintaan?
Haa.
Maxaa ka faa'iiday?
Wax dambe ina u dhasho ma doonin.
Yaa.
Wax dambe ina u dhasho ma doonin.
Kadib maxaa ku samaysay markaa kadib?
Ya.
Maxaa samaysay?
Dhar baan ugu soo dhiibay.
Dharba?
Haa, anigu guriga ma keeni jirin dharka.
Haye, dhar noocaa? Waryaa, hadalka jooji. Dhar noocee ah?
Ya.
Dhar oo ya sidee buu ahaa?
Duruuc.
Duruuc.
Shalmado.
Haye.
Googaradu kumay jiri jirin. Kala kaana weliba.
Haye, marka oo dharkii sad weeye miya?
May.
Haye.
Sad isku dhan mahay. Mar diric, mar shalmad.
Haye.
Mar duruuc oo duruuc buu badnaayay shalmado.
May maqlaysaa?
Haa.
Marka dharkii aad u keentaa ku sixirtay gabadha?
Haa.
Imise carruuraa ka soo dishay marka?
Saddex, laba caadi iyo mid.
Midkii ay uurka lahayd iyo laba ka dambeeyeba?
Labada ka dambeeyey markaa mid baan caadi ahayn oo laga soo xaadhay.
Hee.
Hay, ka kalena markii uu soo dhashiman ayuu dhintay.
Waxaa dhan adaa u sabab ahaa saaxiradda?
Kii kalena waa lagu qalay, waxa lagu badbaadinayaa, qaliin bay gashay.
Marka ma laga soo saaray?
Haa, kii kale ku xigay maka u yaraan oo isagana dirqay ku dhashay.
Ah, saddexna waa dishay, labana Ilahay baa kaa celiyey.
Haa.
May maqlaysaa? Sixirka ma adigaa sameeya mise adigaa lagu soo sameeya sixirka?
Waa la isoo sameeya.
Yaa kuu sameeya sixirka?
Ya.
Ma nin baa kuu sameeya mise naag baa kuu samaysa?
Gabadh baa ii samey jirta, way dhimatay.
Maxaa ku dhacay gabadhii?
Way dhimatay.
Yaa.
Way dhimatay.
Marka Iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala jahanamu Ilaahay geenaya, adigana adduunyada Ilahay kugu ciqaabaya. Marka ma waxaad doonaysa hadda in lagu ceebeeyo oo dadka lagu sheego naagtan waa saaxirad, gabadhaa masaakiinta ay sixirtay? Miyaad doonaysa in lagu yidhaahdo, mise arrinta waa ka waantoobaysaa?
May, waan ka waantoobayaa.
Ya.
Waan ka waantoobayaa.
Waryaa, may maqlaysaa?
Haa.
Waryaa, shaydaan, shaydaan.
Haa.
Gabadha muslimadda jirkeeda ma ka faaruqaysaa mase kama faaruqaysa?
May, waan ka faaruqayaa, khalaas.
Hadda wixii aad siisay ee hilibka ahaa ma soo hunqaacday mase ma soo hunqaacin?
May, waan soo qaacay.
May maqlaysaa? Ma ka tagaysaa mase kama tegaysaa?
Waan Tegayaa, waan tegayaa, khalaas, waan baxayaa.
Ya.
Waan ka tegayaa.
Waa ka tegaysaa?
Haa.
Taa gacanta, raac gacanta, boobsi, raac gacanta, hore gacanta soo raac.
Waan soo raacay.
Xageed maraysaa? Soo raac gacanta, raac gacanta, hore gacanta raac.
Waan raacay. Kaasaan jooga.
Xageed joogtaa? Kee gacanta, gacanta soo qabo. Mar damba ma lagugu arkay, horyaa?
May, may.
Yaa?
May.
Yaa kula socda adiga iyo jinni? Yaa jinni, yaa kaloo kula socda?
Xasad.
Xasad baa kula socda.
Haa.
Xasadka may maqlaysaa?
Haa.
Waryaa.
Haa, waan ku maqlayaa.
Ma ka tagaysaa mise kama tegaysa?
Tagayaa bis, khalaas, waan tegayaa aniguna.
Halkaas soo istaag. Aryaa, gacanta soo istaag, waryaa.
Waan taaganahay.
Xageed maraysaa? Yaa, xageed maraysaa? Gacanta soo raac, waryaa, soo raac gacanta.
Soo raacay.
Cidida soo istaag.
Waan taaganahay.
Halkaas soo istaag, waryaa.
Waan taaganahay.
Halkaas soo soco. Xageed maraysaa, xageed?
Halkaa.
Mar damba lagu arkay, waryaa?
May, may.
Maxaa kaloo ku samaysay gurigeeda? Maxaa ku samaysay?
Markii la dhisaayey Ayaa biyo ugu dhex daray, biyo guriga lagu dhisayey.
La dhisaayey. Ayaa ku dhex shubtay.
Ayaa ku dhex daray guriga biyo.
Sixir baad samaysay, deedna gurigooda ku shubtay. Gurigoo la dhisay aad aragtay, guri bay dhistaan, gurigii baad ku samaysay.
Biyihii lagu dhisayey, biyo.
Biyihii lagu dhisayey ayaad ku samaysay.
Sixirkii aan ku dhex shubay.
Barkadii lagu haantii lagu samaynayay guriga ayaad biyo ku shubtay sixira, ya?
Haa, deetana guriga sixirkii baa biyihii baa ku jira sixirka.
Haye, annagana biyahaasaan ku shubaynaa Qur-aanka. Keeba adag, biyaha ku shubtay iyo biyaha, keeba adag?
Biyaha.
Biyahana adag. Halkaas soo istaag.
Waan taaganahay.
Iska tag, waryaa, tag. Bismi illah, Allahu akbar. Shaydaanka iska naar. Istaag, soo istaag. Mahadda Ilaahay baa iskale. Taa gacanta soo soco, waryaa. Taa gacanta, waryaa, taa gacanta. Kaale, soo dhow. Caafimaad ka waran?
Waa fiicanahay.
Xaggee lagaa hayay? See lagu qaban jiray? Bal ka sheekee.
Aniga?
Ha.
Madaxa.
Madaxa lagaa qaban jiray?
Iyo labadaa garo.
Iyo labada garab baa lagaa qaban jiray, madaxa iyo labada garab intaa dhexda ah. Haye, xaggee lagaa soo gaara u malinaysaa? Maxaa ku hayay, ma garanaysaa? Ya?
Ma garan karo.
Marka ma ilmo miyaa kaa dhintay?
Haa.
Imise carruura kaa dhimantay?
Adu saddex iyo mid dhicis ahaa.
Waayahay, marka midna waa lagaa soo xaaqay, midna isagoo nool dhintay, midna isagoo nool dhintay, soo ma markuu ifka yimi?
Adu midkii ugu horreeyay ku curtay buu ahaayo, isagoo sirsan buu soo dhashay.
Maxaa kugu dhacay? Imise bilood buu ilmaha kii horreeyey?
Kii aan ku curtay.
Ah, kii aan ku oratay.
Kii aan ku curtay markii aan sidaa foosha ii qabatay in badan buu foolinayay.
Haye.
Kabacdi deetana isagoo sirsan buu soo dhashay waqtiga kaasi.
Waayahay, maxaa kugu dhacay, ma garanaysaa?
Markaas.
Ma sideedaba waxaa ku helay adu ma sheegi kartaa?
Intan dambe horta waa xanuunsanay ilaa 10 sano.
Wax kugu dhacay ma taqaanid, xanuunka un baa ku hayay, soo maa? Ilaahay ha ku shaafiyo. Ma jirtaa hadda ka hor adoo cunugan aad dhashay adigoo oo xaamila ah oo jiifa in hilib laguu keenay, hilibkaana lagu yidhi waa qashay, gurigaa ku qashay, hilibkaana idin keenay karsada, oo aad anu ma karin karo, oo odaygaa uu ku yidhi noo kariya hilibka? Ma jira cunug ugu horreeyey adigoo leh uurkiisa?
Canugii ugu horreeyay ma ahayn.
Haye.
Kuwo kalaa jiray 2009-kii baan jeclahay.
Marka 2009-kii bay ahayd?
Haa, markaa subax bay islaanii timi.
Subax baa islaamka u timi?
Islaan qaraabanahay.
Haye.
Deetana waxay igu tiri hilib baan idinkaan hilib baan qashaa.
Haye.
Waa tabcaan banana ahaa.
Haye.
Xaamila.
Xaamila ahayd.
Haa.
Midna waxaa tiri aniga.
Deetana ma karin karayo baan ku yiri.
Haye.
Wadaadkaa deetana iga yiri.
Dina loo keena, loo kariya. Hilibka xagee geyseen? Waa la kariyey?
Waan karno.
Waa la cunay.
Ciyaalkii xaafadda.
Xaafadda noo wada cuntay. Marka ilmahaas caloosha kugu jira marka aa hilibka cunayso, marka saacado kadib habeenkii maxaa dhacay? Habeenkii, maalintii baa lagu keenay, habeenkii maxaa kugu dhacday?
Isla habeenkiiba baan xanuunsaday. Habeentii hore waa yar xanuunsanay, laakiin habeenkii baan xanuunsaday, biyaa bilaabmay.
Biyaa kaa soo bilowday?
Ilaa maalinta biyi baa socday.
Maalinta dhan biyaha baa socday.
Habeennimadkii markaan xaddi ayaan fooshay, markii aan fooshay mulay kabacdi deetana ilmihii baa markii guriga nala keenay, anaa sakaraaday, ilmihii yaraana wuu Sirrameele dhakhtarka baana lagu celiyey.
dhintay.
Dhakhtarka markuu nalagu celiyeyna ilmihii yaraana wuu shafeecay, anigu waa dhamaaday.
Allahu akbar. Ilahay waxaan ka baryaa inuu bedel khayr qab Ilahay kuu sahlo. Hooyada waa hooyo muslimada oo maaragtay aan ciday dembi ka gasha aanay jirin. Waxaa maanta laysku haystana waa wanaagga qofka Ilaahay siiye wey. Marka waxaa ku dhacay xasad baa ku dhacay. Qofkaa hilibka keenay waxaa weeye Ilaahay baa garanaya wuxuu yahay, laakiin xaqiiqatan astaamaha la tilmaamayo waa astaamo shaydaan. Ilahay waxaan ka baryaa hooyada muslimadda in Ilaahay maaragtay awlaaddeedii ka tagtan Ilaahay maaragtay wax ka khayr badan Ilahay ugu bedelo. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu xanuunkii soo maray halkaa Ilaahay ugu joojiyey, insha Allahu. Marka dadka waxaan ku waarinayaa dadka xasdaya ee maaragtay caado ka dhigtay inay dadka sixraan oo ummadda muslimiinta maaragtay u samaynaya sixirka, waxaan leeyahay wuu fashilmi doonaa qofka muslimka waxaa u samaysaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maaragtay ummadda muslimiinta ah Ilaahay maaragtay sixirka ay u sameeyeen Ilaahay maaragtay ka dhigo kacasfin ma'kuul, bal la daaqay oo kale Ilahay ka dhiga. Ilahay weydiinayaa, ama habaa'an mubathan, ama waxa waxba ka jirin Ilahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Qofka saaxirkan Ilahay baa noo sheegayo ma liibaanayo. Marka waxaan joogaa cilaajkii Hargeysa, inta bisha ka dhiman waan joogi doonaa, insha Allahu. Muslimiintana Allah shaafiyo, gabadha muslimadana Allah shaafiyo. Ilaa 500 oo qofood baanu qur-aan saarnay ku dhowaad. Waxaan lagu kalifay gabadha inaan soo duubno waa marxaladda ay ku sugnayd iyo marxaladda Ilaahay hadda la doonay. Marka Ilaahay qur-aankiisa waa dawo. Qofka dawo doonaya qur-aanka ugu filan dawo. Allah idin shaafiyo, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.